Gabadhii Ramle ahayd, weliba guushii Soomaali dhan ay ku faanaysay soo hoyday, maanta ceebaan dhex fadhinaa haddaan Soomaalinahay.
5 years, I spent almost 300 grand to get myself to the Olympics. So I don't know if people understand how hard the struggle was.
Indhaha caalamka maanta waxaa xaday wiilkan Soomaalida u dagaalamay. Sababtoo ah ninkii Donald Trump ahaa taageerayaasha Chelsea dhan uu ka xanaajiyey.
Says we're never going to pick it up. You can have it forever in the Oval Office. We're making a new one, and they actually made.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, the one and only aka Qurux ku Dhiigle, boqortooyada baaxadda weyn. Salaan midaba suubalayan hawada idiin soo marsiiyey. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Canshuurta iska bixi, subscribe saar. Intaa markaan ka gudubno, asxaabteyda, maanta waxaan idin hayaa reaction buuqiisa wata. Warkii hore war soo dhaaf. Muuqaalka ugu horeeya wuxuu noqonaya gabadhii Ramle ahayd, weliba guushii Soomaali dhan ay ku faanaysay soo hoyday. Maanta ceebaan dhex fadhinaa haddaan Soomaalinaani. Tani waa la yaab sida.
Especially because I had to fund it entirely myself. I had no funding. I was competing for a corrupt African country who gave me no money. So any time I did a shoot or any time I did a bit of work, 5 grand, 10 grand, it would go towards my competition or a training camp. So in 5 years, because remember it was postponed by a year, 5 years I spent almost 300 grand to get myself to the Olympics. So, when I did the ceremony, the opening ceremony, and I held the flag.
Wallahi I feel bad, aada uga xumahay. Gabadhani waxaa lagu leeyahay si ay Olombiga ugu qayb gasho, weliba calanka Soomaaliyeed ay kor u taagto, waxay qarash garaysaa lagu leeyahay, weliba qarash iyada ka soo baxay, 300,000 oo lacagta UK ah. Cid gabadhan garab istaagta ma leha la dhahay, sababtoo ah waxay leedahay dowladda aan aniga markaa matalayo musuq maasuqay ku dhisnayd. Gabadhani maanta hadday Ingiriis matali lahayd sida Mo Faarax oo kale, wax walba waa laga bixin lahaa. Hadda ajaanibta videogani aad u wareejinayaan. Marka gabadhani waxyaabo badan inaan u samayno waay Soomaali haddaan nahnay, aan u istaagno, aan u kacno, waayo tartamo badanay sugaysaa.
Yes, it's really hard to qualify, but like on top of that, I had to pay for everything myself. So I don't know if people understand how hard the struggle was.
Heer waxaa la maraa Soomaalida sidaanan guusha loogu ogoleyn inay ajaanibtii sidaan noo xaqiraan. Ka waran?
I'd like to be transparent with you. I did not think you won the fight from a scorecard perspective, and I think the official scorecard of the broadcast, just being 100% honest, are you surprised by the scorecards? Did you not think as well, if we're being 100% honest?
No, I thought I won. And yeah, you know what? Everybody has their own opinions, and fair play to you for having yours and not shying away from it. But I do believe that I did win the fight. Hence why I put my hand up at the end.
U fiirso ninkan wariyaha, wuxuu leeyahay aniga maba u malaynaynin kulaha inaa adiga guuleysanaysid. Yacni yasmaa ku jirto. Wuxuu liidaa gabadhani wadanka ay kasoo jeeda Soomaaliya iyo heerka ay markaas soo istaagtay, waayo gabadhani waxay garaacday wadan horumaray oo Brazil ah ayay garaacday, weliba saaxadda boxerka caan ku ah. Marka ma u quuraayo? Bal stagekay gabadhan na soo gaarsiisay ka waran. Haddana gabadhii iyadoo selfi ismaalgelisay, isqarash garaysay, iyada ishormarisay, haddana aaladii qabiilkay ku daareen, qabiilkeedii inay falanqeeyaan oo gabadhii ay kala guraan. Heer gabadhaani ay Instagramkeeda ka soo hadasho oo ay qoraal dheer soo qorto. Waxay leedahay: "Waxaan aad u qadarinayaa dhammaan muuqaaladii cajiibka ahaa bulshada lala wadaagay. Fadlan xasuusnaada," ay leedahay, "qabyaalada muhiim ma ahan, mana keenayso wax horumar ah. Dhiig badan ayaa ku daatay. Waa waxa keliya aan u baahannahay inaad ogaataan. Waxaan u dhashay Soomaali, waxaan ahay reer Muqdisho, qabiilkana wax muhiim ma aha. Yacni anigiyaa guul idin keenay, anigiyaa isqarash gareeyay, haddana qabiilka aad igu wadaan maxay tahay?" Soomaaliyay, gabadhan aan garab istaagno, tartamo kalaa kusoo socdo, meel aan gaarsiisano, waayo astaan annaga waxaa noo ah dumarkeena. Waa kuwii xorriyadda ka soo qeyb qaatay, Xaawataako, haddana kuwana matalaya. Waa sharafta bulsho ay ku dhisan tahay waa dumar. Waay aan garab istaagno. Runaa idin sheega aniga. Muuqaalka xiga, muuqaalkani adduunkao dhan oo qabsaday indhaha caalamka maanta waxaa xaday wiilkan Soomaalida u dagaalamay. Bal IShowSpeed iyo wiilkan Muxsin la leeyahay oo Finnishka ah wax kala qabsaday fiiri.
IShowSpeed waa yaabaya, adiga maa Soomaaliya uu leeyahay? Haa, Soomaaliya ayuu leeyahay. Macmuustee loo geliyey. Wiilkan Muxsin la leeyahay wuxuu samaynayaa malaayiin ruux IShowSpeed asagoo ay daawanayso uu dhaqankii Soomaaliyeed ugu labisay. Ka waran macmuusta gasho wareeha, jaakadii odayaasha xero haye. Ninkan wuxuu leeyahay, war adiga yaa tahay? Soomaaliya ahay iyo aamin. Ugu dambeyn wuxuu taagan yahay IShowSpeed, soo jeesa, dhaantan kuu tuma. Finishkii dadkii cadaanka ah way yaabayiin ninkii IShowSpeed ah oo la boobayo oo laleeyahay macmuusta xero, jaakada xero, waryaa dhaanta ciyaar, aniga Soomaali ah. Finishkii waa yaabayiin indha cadeyskii iyo handadaadii Soomaalidu ninkan bartay jaa dhaqankii waa la baray. Ugu dambeyn wuxuu dhahay, mishiintan qaado, madaxa iga xir, sababtoo ariyadeyda ii rumaysa kulaa wadankeyga ay ii ammaantay. Ragnima la isdheeryahay, calankaada ku faado. Muuqaalka xiga, muuqaalkaani labada beri social media cabsi cabsi waaye, sababtoo ah ninkii Donald Trump ahaa taageerayaasha Chelsea dhan uu ka xanaajiyey. Wuxuu taagan yahay koobka anaa leh.
Seattle Sounders play for this trophy.
Never seen anything Like that.
It's a trophy of the future. It represents the past, the future, everything, the present.
Let's leave it here.
To the stadium to give it to the winners. They can take a picture, then we bring it back here after the picture.
Let's do that. We'll leave it here. We'll have it in the White House quite a bit.
Excellent.
It travels a little bit also, but
Madaxweynaha FIFA wuxuu isku dayay koobka inuu u sharxa, moogtahay kalaabol jooji alla warka, leave it here, inta ugu tag koobka. Har maxaa dhacay? Maya, wuxuu taagan yahay go-aankeyga waaye. Madaxweynaha FIFA wuxuu taagan yahay, wax yar sawiraan kusoo gelayna, waa soo celinayna. Haye, soo celiyo dhahay, laakiin intay ku qurxoon tahay xafiiskeyga la dhiga. Ha taageerayaasha Chelsea dhibka adika isku keenay. War aa idinla dabaaldego idin dhahay meesha idin camiro madaxweyne ay sawir aa idinla gala. Maya, maya, naga dhex baxa. Sawirkiina waa nagala qaatay, koobkiina waxaa la dhahay xafiiskeyga dhigana, koob kale ha loo sameeyo dhahay, koob kale. Saxaafadii aa weydiisay, waxaa la dhahay Donald Trump saa maxaa ka wadaa? Inkirmaad ninkaan Soomaali miyaa is leedahay? Wuxuuba taagan yahayba koobka iyagaaba isiiyeyba, mid kale aan samaysanayna ay dheheen.
Doing fantastically well. It's a growing sport. It's a great sport. That's right. They said, "Could you hold this trophy for a little while?" We put it in the Oval Office. And then I said, "When are you going to pick up the trophy?" He says, "We're never going to pick it up. You can have it forever in the Oval Office. We're making a new one." And they actually made a new one.
Markii laga cabsanayo dadka waxa rabta ka samaysanaya mugta. Madaxweynaha FIFA wuxuu taagan yahay Chelsea koob kale u sameynayna, ka qaado. Waxaa ka cabsanaya World Cupka Maraykana lagu dhiganayo, World Cupka naftirkiisa inuu dhaho xafiiskeyga ku qurxo yahay. Muuqaalka xiga, reer Commentland weji ma leh, waxay isku balamiyeen Cusmaan iyo Style.
Oo aanu nin helin oo raaxaysan, Ilaah waa gelin, Ilaah jaanis isii.
Ilaahayu aad baan u dhibtooday. Xaas la'aan ayaa i bashkaaraysay, xaas la'aan ayaa i mutulaateysay.
Reer commentiyow, howl fiicana haystaan. Waa markii ugu horeysay ajar aa shaqaysataan. Waa idin aqaana aniga, waxaa wax karbaashtaan, waxaa wax caysaan, maanta ajar aa shaqaysanaysiin. Waayo wiilkani waa dhiban yahay Cusmaan, miiskiisa waxaa is leedahay baaf miya halaha raashin ku safan. Marka nin intaa cunto cunay wuxuu u baahan yahay nafisaada u baahan yahay, guru rabaa. Haddii kale waxaani waa ku dhibaataynayaan. Hadda firinjeerki iyo armaajadii laga celcelinayo ninkan. Istaahilna riyadeeda waxaa waa awlaad inay hesho. Gabadha waa nagu kor nafistay. Marka walaalay, reerka aan dhisno ya ninkan Cusmaan aqooq dartiisu la qarxi rabaa, Istaahilna ilmo darteeda waa la rabtaa. Marka aan isku keenno, bye bye.